Wa ilaa liqaa'in aakhara, mar kale buu leeyahay aan taariikhdiisa la kulanno, maca caabidilbasrati Maxamed bin Waasic Alasdiy. Maxamed bin Waasic Alasdiy, caabid lbasrati wa zayn lfuqahaa. Ina isbaca Muxamed bin Waasic, Muxamed bin Waasic fartiisa alasdiyi yaa axabu ilaya laga jecelaya min 1000 sayfin, 1000 seefood, shahiirin oo mashhuur oo la siibayoo yaxmiluhaa ay xumbaarayaan 1000 shaabin dariirin. Ay Qutaybata binu Muslim baa sidaa yidhi. Wuxuu ninka Maxamed bin Waasic la yidhaha fartiisa buu yidhi, fartiisa yaa axabu ilaya min 1000 sayfin shahiirin, 1000 seefood oo mashhuur ahoo la yaqaan oo dee seefihii dagaalamayay ah, yaxmiluha ay qaadayaan 1000 shaabin dariirin, 1000 nin oo dhallinyaro ah ay yani tunka ku hayaan oo dagaalka ku gelaya, waxaan ka jeclahay buu yidhi oo igala cajab badan buu yidhi yani farta Maxamed bin Waasic way. Fartaa waa inoo imaan doontaa qisadeeda. Faru yani maruu Ilaahay baryayey ayuu farta sidaa u taagaya, dagaalkuna markaa u socdo waay bilaabanay. Naxnu alaana anagu fii sanati 87 lilhijra, sanadii yani 87 ayaanu ku jirnaa buu leeyahay hijradii yani nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa hada mafkharatu lmuslimiin, wa hada kan mafkharatu lmuslimiin, muslimiintu ninkay ku faanayeen weeye, alqaa'idu ninkii qaa'idka ahaa, alfaatixu yani faatixa ee magaalooyinka badan furay, Qutaybata binu Muslim Albaahiliy. Qutayba binu Muslim baa la ohan jiray Albaahiliy. Yanhadu bijeyshihi, ciidankiisii buu la baxay, allajibi ee xoogga badnaa, ciidankiisii qawiga ahaa ee aada u adkaa, min madiinati Marwa, magaalada Marwa la yidhahduu kala baxay, mutawajihan xaaliya mid u jihaysa ilaa mandiqati Bukhaara, magaalada Bukhaara la yidhaahdo, mandiqatu Bukhaara ayuu qaabilay oo aaday buu leeyahay. Laa madiina fi Arkistaan ku taala, calaa yani multaqa yani darafi bayna Farisiya wa Rusiya waay, walhindi wasiin bay udhaxaysaa Bukhaara. Faqad yani qacada alcazma, go'aan buu goostay, calaa an yaftaxa inuu furo maa tabaqaa wixii ka haray min bilaadi maa waraa'a nahri, bilaaddaa la yidhahdo maa waraa'a nahri wixii la qabsaday moogi inta ka dhiman inuu furo ayuu go'aansaday ninkaale, ninkaan Qutaybata binu Muslim la yidhahdo Albaahiliy. Wa an yakzuwa inuu duulo oo adraafa Siin, Siin yani inuu darafteeda u duulo waayo. Wa an yadriba inuu yeelo calaa ahliha aljizya, dhulkaasoo dhan inuu qabsado oo gaalada jizye ka qaado waayo. Laakina Qutaybata binu Muslim maa kaada muusa sigin oo yacburu inuu gudbayo nahra Sayxuun, webiga Sayxuun la yidhaahdo, xataa nadara bihi waxaa ogaaday ahlu Bukhaara, Bukhaare ehelkeedii baa ogaaday. Fahabuu yacni way boodeen, yaduquuna ayagoo kala hor imaanayo oo dubuuli lxarbi, yacni dagaal xoog badan fii kulli makaanin waay. Wadafiquu waxay guda galeen yastatriquuna alaqwaama inay u qayla dhaansanayaan dadadka u qayla dhaansanayaan u qaylanayaan ay xawlahum dhinacyahooda oo min asudqi, meesha Sudqi la yidhaahdo, yani waa mandiqo oo fii daacati alfaris, yani jasiirad yar bay ahayd oo Faris ay xukumaysay, yani Furuskaa xukumaya, wa Turki, Turkiga iyo wasiini iyo waqayrihim waqayrihim, wixii dhinacyahooda jiroo dhan bay u qayliyadeen. Fatadafaqad calayhim waxaa yani ku soo shumay oo jumuucu lmuqaatiliina, kuwii dagaalamayay ciidamahooda, min kulli lawnin, ciidamaha dagaalamaya yani muslimiinta inay ka hortagaan rabo midab kastay leeyihiin, wa cirqin, yani qolo kastay u dhasheen, min kulli lawnin wa cirqin waay, way kala duwan yihiin yani qabiilahooda iyo ansaabtooda, iyo wa luqatin iyo wa diinin, min kulli yani luqatin waay, qolaba luqay ku hadlaysaa, qolaba diin bay haystaan waay. Xataa balaquu ilaa ay gaareen ciidamihii soo ururay ee inay ka hortagaan rabay kuwa muslimiinta adcaafa adcaafi jeyshi lmuslimiina cuddatan iyo wacdadan waay. Muslimiinta ciidamahoodii cadad ahaan tiro markii la fiiriyo, cuddad ahaan, cuddadu yani waa hubka iyo yani gaadiidka waay, labaduba yani adcaaf laba goor bay kusoo laamayaan. Uma inahum ayagu baadaruu way degdegeen oo fasaduu waxay duudeen fii wujuuhi lmuslimiina afwaaha duruqi, wadooyinkii oo dhan bay u fadhiisteen, waddooyinkii o dhan bay gooyeen. Wa aqlaquu waxay xidheen duunahum sokadooda asuquura iyo walmasaalika wey, meel alla meeshii malka oo la mari jiray iyo meel alla meeshii wadoo la marayo o dhan bay gooyeen. Xataa ina Qutaybata binu Muslim, waa ninkii ciidamaha muslimiinta watay, lam yastadic uunusa awoodino an yusariba ilayhim inuu u diro oo sariyatan sagiira, ilaalo yar inuu diro oo mister ayaahu ka mid a, litataxasa inay usoo ogaato axwaalahum axwaashooda, wa ta'tiyahu oo la imaato biakhbaarihim. Meel yacni ilaalo yar, ciidan yar meel laga gelin karo xataa laga ogaan karo ma jiro.
Waddo kasto iyo meel kastoo la marayo waa gooyeen waay. Kamaa lam yastadic, siduu u awoodi waayey, axadun oo min cuyuunihi, axad oo ka mida ilaaladiisii ama kuwii asaga jaajuuskiisa ahaa weeye, yani almunbasiina oo yani baynahum an yanfuda ilayh, kuwii yani ciidamihii ilaalada ama jaajuuskii la diray oo ayaga dhexdooda lagu dirayna meelay ka soo laabtaan bay waaye, warba ma keeni karaan. Yani wadooyinkii oo dhan waa la gooyey way ciidamihii cadowga. Marka nimankii jaajuuska ah horay loo diray ma soo laami karaan. Ciidan yani ilaalo kale ama dad kale meel laga diro laga gelayo male. Marka ciidankuna haddee layskama un weerari kare, lama yaaci karee. Waxaa la rabaa in ciidanka la hogaamiyo oo meel yani dagaalku wuxuu leeyahay kayfiyuu leeyahay iyo tab buu leeyahay, soo ma? Marka arrinta waa ku adkaatay ninka, way ku adkaatay. Ko caskara Qutaybata bnu Muslim bijeyshihi bilqurbi min madiinati Bikindawa, Bikandawa. Caskara wuxuu dejiyey Qutaybata binu Muslim bijeyshihi, ciidankiisii, bilqurbi meel u dhow, min madiinati Bikanda, magaalada Bikanda la yidhaahdo meel u dhow ayuu ciidankii saldhig uga dhigay oo dejiyey. Marka watasamara fii makaanihi laa yataqadamu walaa yata'ahar, meeshaasuu marka daa'imay, horeyna ogama kici karo, dib inuu u laabtana ma doonayo, de dib inuu u laabtana ma rabo. Fa akhada alcaduw, waxay guda galeen, yabrusu lahu, inay u soo baxayaan, maca ishraaqati kulli sabaaxin bidaliicatin oo min dalaa'icihi, fatunaawishu jeyshahu saxaabata nahaari kullih. Ciidamihii gaalada marka waxay go'aansadeen subax la arka waxay soo dirayaan horin ciidamahoodii ka mid ahay soo dirayaan. Daleecadu yani waa qayb ciidamihii ka mid ah, horin bay soo dirayaan subaxa markuu iftiimo. Fatunaawishu jeyshahu, ciidamihii muslimiinta marka yayganayaan leebta iyo gamuunka iyo waxaan unbay manjaliiqay kusoo tuurayaan, saxaabata nahaari, maalinkii oo dhan bay muslimiinta yani iyo arbushayaan oo kusoo ridayaan. Fa idaa janna calayha leylu, habeenkii markuu madoobaado, caadad ilaa yani qawaacidiha alxasiinati alamiina. Markii qoraxdu ay sii dhacaysana yani saldhigahoodii amiinka ahaa ee yani derbiyaha lagu xidhay adkaa aynbay ku laabanayaan, iska gelayaan. Subaxii markuu waagu baryana waa la soo diraya oo muslimiintu baa lala dhacaya un. Waqad istamara alamru, amarkii baa daa'imay, calaa haadihi alxaali shahrayni mutataabicayn. 2 bilood bay ciidamihii muslimiinta halkaa fadhiyeenoo si yacni ay dagaalka u galaan bay garan lahaayeen way. Dhibaatadan iyo caqabadan adag baa ka hor imaatay way. Wa Qutaybatu, Qutaybana waa ninkii ciidanka wataye, fii xayratin min amrihi, amarkiisa waa ku wareersanyay inuu ciidamaha muslimiinta gadaal u celiyo. Dee ciidamada muslimiinta waa jabeen, waa carreen la yidhahdana waa diidan yahay. Ciidanka muslimiinta sidii u gelin lahaa, gaalada loo qaban lahaana way ku adkaatay. Waa laga yani intuuna gelin meeshii baa la ogaaday, markaasaa waddooyinkii oo dhan laga gooyey. Fa huwa laa yadrii, ma garanayo, ayuxjimu am yataqadam, miyuu ayuxjimu ayarjicu, miyuu iska laabanayaa, am yuqadimu, mise ciidanka hore u geliyaa oo gaalada miyuu iska gala, iska weeraraa, iska galaa. Uma maa labisa, muusa nagaani, an balaqad, inay gaartay, akhbaaru Qutaybata wa jundihi, Qutayba bnu Muslim iyo ciidamihiisii akhbaartoodii, asmaca almuslimiin, muslimiintii oo dhan baa maqlay, fii kulli makaan, in ciidamihii muslimiinta halka ay ku xayiran yihiin oy caqabada adag ka hor imaatay oo waxay falaan garanayeen. 2 bilood bay dee meesha fadhiyeene, akhbaartoodii baa muslimiinta oo dhan gaartay. Fajazaca annaasu, dadkii way argagaxeen, ashadda aljazaci cala aljeyshi, ciidankii bay u naxsan yihiin, alkabiiri weynaa, alladii lam yuqhar, weligiiba aan la qahrin oo laga qaalib noqon, waa ciidankaa Qutaybaha wata waaye. Waalqaa'idi alcadiimi, ninkii hogaanka ahaaye weynaa, alladii lam yuqlab, weligii aan laga qaalib noqon. Wa sadarat tawjiihaat, tawjiihaadkiibaa yani waxay u gudubtay, sadarat tawjiihaatu, tawjiihaadkiibaa soo fulay, ila alwullaati yani oo fi lamsaari, bian yudcaa lijundi lmuslimiina, in loo duceeyo, yani almutarabisiina, yani meesha yani dhufayska ugu jira, fii bilaadi maa waraa nahri itra kulli salaa. Muslimiinta oo dhan baa meel kasta la gaarsiiyo. Waxaa la ciidanka muslimiinta ee halkaa yani dhufayska ugu jira waa in loo duceeya, waay waa in loo duceeya, ilahay loo baryo. Fa akhadad, waxay guda gashay, masaajid lmuslimiin, muslimiinta masaajidoodii, tadiju, yani inay dhawaaqayso oo min ajlihim biducaa. Muslimiinta yani masaajida oo dhan baa ilaahay laga baryayaa ciidanka muslimiinta inuu ilaahay gowleeyo oo faraj ilaahay u furo waay. Wa dafiqad, waxay guda gashay, ma'aadinuhum, yani masaajida muslimiinta ma'aadintoodii, yani mu'adiniintoodii, taciju, inay qaylinayso, Bisaraaxati, yani bidaraacati iyo walibtihaal, tadaruc iyo khushuuc inay Ilaahay ku baryayaanoo nasri ay ugu baryayaan ciidamaha muslimiinta waay. Wada'aba ala'immatu, a'immadiina, yani muslimiinta imaamyaalkoodii, masaajidda a'immadoodiina waxay yani caado ka dhigteen oo ay caadaysteen yaqnutuuna inay qunuudayaan fii kulli salaad. Salaada la arka gadaasheeda waa lagu qunuudaya, qunuutu naazila la yidhaha markay masiibo dhacdo. Ay dee culays baa muslimiinta soo qaabilay. Wahabba waxaa kacay buu leeyahy linajdati ljeyshi catiidi waay, ciidamihii muslimiinta ee xoogga badnaa, ciidanka muslimiinta xoogga badnaa yani xoojintiisa waxaa u kacay khalqun kasiirun. Markaasaa muslimiinta meel kasta laga maqlay oo ciidamo fara badan oo muslimiintaa soo yaacay marka meesha soo aaday waay, si ciidanka muslimiinta loo xoojiyo waay. Wa kaana yataqadamuhum, ciidamaha xoojinta ahee dib ka yimid waxaa hogaaminayay ataabiciyu ljaliil, taabicigii weynaa Maxamed bin Waasic Alasdiy, ninkaasaa hogaaminaya ciidamahan dambe gadaal ka imaanaya. Kaana liqutaybata bin Muslim waxaa u sugnaaday Albaahiliyi caynun buu lahaa, nin yacni jaajuus aho uu dirsado ee wax usoo ogaada, sirta usoo ogaada ayuu lahaa, oo min abnaa'i lcajami, cajamiga yani ninka cajamiba u dhashay weye, nin cajami uu ahaa, mashhuudun lahu lagu yaqaano yani bilxunkati iyo walxikmati iyo wadahaa'i wey. Waa nin xikmad badan oo xeelad badan oo kaarto badan oo khatar aho, yani dadka yani wax u dejiyu ahaa way. Cadowgu intuu dhex galo waxoodoo dhan soo ogaado, aga aad kaartada ugu dheereeyu ahaa. Yuqaalu lahu la yidhaahdo Taydaru, Taydar baa la odhan jiray. Fastamaalat yani fastamaalahu lacdaau ilayhim, ninkii Taydar ahaa nin khatar oo ciidamaha muslimiinta ka mida usoo wax kasta usoo ogaanaya inuu yahay markii la ogaaday, fastamaalahu lacdaau ilayhim, acdaadii marka gaaladii ayaa ninkii yacni shukaansaday oo jiitay waay. Wa badaluu lahu almaala bisakhaa, xoolo intaa rabtaan ku siinaynaa bale, xoolo fara badaan bay u sheegeen. Wa dalabuu minhu, waxay ka dalbeen an yastacmila xiilatahu, xeeladiisii iyo yani makrigiisii iyo xeeshiisii inuu isticmaalo oo iyo wadakaa'ahu, dhugtiisii, fii tawhiini quwa lmuslimiin, muslimiinta quwadooda siduu u daciifin lahaa, u kala jebin lahaa, iyo wa xamlihim, inuu muslimiinta ku xambaaro calaa muqaadarati albilaadi min gayri xarbin. Hadday 2 bilood meeshay fadhiyeen, inuu intuu cabsi ku rido oo quwadoodii jilciyo, muslimiintu markay iska noqdaan iyagoon dagaalamin meesha ka baxaan. Sida aad ka shaqee baa intaad doontaan ku siinaynaaye, muslimiinta quwadooda saad u kala jebin lahayd oo qalbigoodana u daciifin lahayd oo dagaalka aad uga celin lahayd, adi intaa ku dadaal kala burburi way. Nin lagu kalsoonaana wuu ahaaye, dee ninka sirta dhan soo ogaanayay buu ahaa. Adduunyadu waa balaayada, waa khatar way. Dakhala yani marka arrintii buu qaatay oo nimankiibuu go'aan la soo qaatay. Dakhala wuu soo galay Taydaru, ninkii Taydar la odhan jiray, calaa Qutaybata bin Muslim Albaahiliy, yacni qaa'idkii muslimiinta ninkii hogaaminayay Qutayba bin Muslim buu usoo galay. Wa kaana wuxuu ahaaday majlisuhu, majliskiisu, xaafilan mid laga buuxiyey bikibaari alquwaat, ciidamihiisa raggii u waaweynaayoo dhan, iyo wujuuhi ljundi, ciidanka raggoodii madaxda ahaa iyo ugu waaweynaa, raggii cuqalada ahaa iyo raggii waaweynaa iyo ciidanka hogaaminaya o dhan baa majliska fadhiya. Fa akhada makaanahu, markaasuu asaga makaankiisii uu qaatay oo ilaa jaanibihi waaye, yacni qaa'idkii muslimiinta dhinaciisuu fadhiistay. Uma maala calayhi, saasuu ugu leexday oo wahamasa fii udunihi qaa'ilan, dhegtuu wax u saaray. Dadka kale majliska fadhiya ma maqlaan, dhegtuu wax u saarayoo waayahay muxuu ku yidhi? Akhli majlisaka ayuha alamiiru idaa shi't. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inaan khabar kuu sheegee, majliska khaali yeel oo dadkan kula jooga iska dir, saasuu ku yidhi. Fa ashaara Qutaybatu, waa ishaaray oo ilaa man fi lmajlisi, dadkii meesha fadhiyey buu u ishaaray. Fansarafuu, yani iska taga buu yidhi, iska taga. Fansarafuu, way yaaceen jamiican xaalay yihiin, ilaa Diraar bin Lxusayn, Diraar ibn Lxusayn nin la yidhaahdo mooge. Faqad istabqaahu Qutayba, Qutaybaa reebay ninkaa, wuxuu yidhi adigu iska fadhi, laakiin intiina kala kaca. Dadka kale o dhan waa kaceen. Cinda daalika, markii dadkii oo dhan ay tageen, cinda daalika yuu iltafata, yacni milicsaday, Taydaru, ninkii Taydar la odhan jiray, ilaa Qutayba, wa qaala wuxuu yidhi: laka cindii akhbaarun ayuha alamiir, war baan kuu wadaa, arrin yani akhbaar muhima ayaan kuu wadaa buu yidhi, ayuha alamiir. Faqaala Qutaybatu, wuxuu yidhi fii lahfatin, asagoo aad u jecel oo khabarka sugila: haatiha, soo daa buu yidhi, waan u baahanay, aad baan u sugaynay. Faqaala wuxuu yidhi Taydaru: ina amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodii, fii Dimishqa joogay, Dimishqa fadhiyey, Sulaymaan bin Cabdimalik, qad cazala, wuxuu casliyey Alxajaaj binu Yuusufa, Xajaaj binu Yuusuf buu casliyey, Athaqafiy wuu casliyey, jagadii buu ka qaaday.
Wacazala wuxuu casliyey alquwaata nimankii yani ciidamihii aladiina yatbacuunahu, yani Xajaaj wixii raacsanaay o dhanna wuu casliyey. La odhan jiray calaa Qutaybata bin Muslim Albahiliy, yani qaa'idkii muslimiinta ninkii hogaaminayay Qutayba bin Muslim buu usoo galay. Wa kaana wuxuu ahaaday majlisuhu majliskiisu xaafilan mid laga buuxiyey bikibaari alquwaat, ciidamihiisa raggii u waaweynaayoo dhan iyo wujuuhi ljundi, ciidanka raggoodii madaxda ahaa iyo ugu waaweynaa, raggii cuqalada ahaa iyo raggii waaweynaa iyo ciidanka hogaaminaya o dhan baa majliska fadhiyo. Fa akhada makaanahu, markaasuu asaga makaankiisii buu qaatayoo ilaa jaanibihi waaye, yacni qaa'idkii muslimiinta dhinaciisuu fadhiistay. Uma maala calayhi, saasuu ugu leexdayoo wahamasa fii udunihi qaa'ilan, dhegtuu wax u saaray. Dadka kale majliska fadhiya ma maqlaan. Dhegtuu wax u saarayoo waayahay, muxuu ku yidhi? Akhli majlisaka ayuha alamiiru idaa shi'ta. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inaan khabar kuu sheegee, majliska khaali yeel oo dadkan kula jooga iska dir, saasuu ku yidhi. Fa ashaara Qutaybatu, waa ishaaray oo ilaa man fi lmajlisi, dadkii meesha fadhiyey buu u ishaaray. Fansarafuu, yani iska taga buu yidhi, iska taga. Fansarafuu, way yaaceen jamiican xaalay yihiin, ilaa Liraar bin Lxusayn, Liraar ibn Lxusayn nin la yidhaahdo mooge. Faqad istabqaahu Qutayba, Qutaybaa reebay ninkaa. Wuxuu yidhi, adigu iska fadhi, laakiin intiina kala kaca. Dadkii kale o dhan waa kaceen. Cinda daalika, markii dadkii oo dhan ay tageen, cinda daalika yuu iltafata, yacni milicsaday Taydaru, ninkii Taydar la odhan jiray, ilaa Qutayba. Wa qaala, wuxuu yidhi: laka cindii akhbaarun ayuha alamiir, war baan kuu wadaa, arrin yani akhbaar muhima ayaan kuu wadaa buu yidhi, ayuha alamiir. Faqaala Qutaybata, wuxuu yidhi fii lahfatin, asagoo aad u jecel oo khabarka sugila: haatiha, soo daa buu yidhi, waan u baahanay, aad baan u sugaynay. Faqaala, wuxuu yidhi Taydaru: ina amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodii, fii Dimishqa joogay, Dimishqa fadhiyay, Sulaymaan bin Cabdimalik, qad cazala, wuxuu casliyey Alxajaaj binu Yuusufa, Xajaaj binu Yuusuf buu casliyey, Athaqafiya wuu casliyey, jagadii buu ka qaaday. Wa cazala, wuxuu casliyey alquwaata, nimankii yani ciidamihii, aladiina yatbacuunahu, yani Xajaaj wixii raacsanaay oo dhanna wuu casliyey. Wa anta adiguna waaxidun minhu, adiguna ka mid baa. Gadaashaa horta wax dhacay maad maqashay? Ninkii ciidankii hogaankii muslimiinta, ninkii Xajaaj binu Yuusuf ah ee Ciraaq iyo dhulkaasoo dhan haystay, waa la casliyey horta, jagadii baa laga qaaday ko oo waa la casilay ko. Ciidamihii yani asaga raacsanaayoo dhan, raggii madaxda asaga uu ka dhigoo dhanna waa la daadiyey, waa la kala bedelay, dowladda dhamad waa la daadiyey. Ay adiguna dadkaasaad ka mid ahayd, raggaas ayaad ka mid ahayd oo Xajaaj raacsanaabaad ka mid ahayd wey. Wa anta yani ko yani wacazala alquwaada aladiina yatbacuuna wa anta waaxidun minhum. Wawallaa, wuxuu u dhiibay cala aljuyuushi, ciidamihii, quwaadan judadan, ciidamihii muslimiinta o dhan waxaa rag cusub baa loo wada magacaabay wey. Wawajahahum, wuu u jaheeyo ilaa acmaalihim, raggaa cusub buu nin walba yani amar siiye oo yani shaqadaadii qabsaa layidhi. Wa ina khalfaka, adiga gadaashaada waxaa soo socda qaadimun calayka, ku imaanaya bayna cashiyatin iyo waduxaaha. Ninkii adiga ku bedeli lahaana jalow ma subaxi buu imaan doonaa, macaawuu imaan doonaa, ma berri uu imaan doonaa baa laleeyahy. Waa soo socdaa kii ku bedeli lahaa, hali inta kale o dhan la bedeliye, adigunbaa haray. Wa ra'yu cindii, haddaba anigu ra'yiga mar hadday sidaa dhacday, intuuna ninkii ku bedeli lahaa imaanin oo xilka kaala wareegin, ra'yiga aan soo jeedinaya waxaa weeye an tansarifa, inaad gadoonto bijeeshiga ciidankaaga calaa haadihi diyaar. Sidaaba hadduu ninka dambaa hoggaankaa sidaa sameeyey, ciidamaha muslimiinta maxaad uu sii wadaa adiga? Ciidamaha kala bax marka meesha, khaladka iyo balaayada asagaa iska lahay, dhibka asagaa keenay. Ciidamaha kala baxo la gadoon ciidamahaaga can haadihi diyaari, yani dhulkan hadda aad dul fadhido inaad qabsatay aad doonayso weerarka aad la gelayso, ka laabo ciidamaha muslimiinta, ka laab meesha, ka laab buu leey. Wa an tacuuda, inaad u noqoto oo ilaa Marwa, meesha Marwo leedahay waa meesha uu kasoo duuli, dulaan kasoo qaaday ciidanka uu ka soo qaaday wey, yani Marwo ku laabo, litatadabbara, inaad fikirto amraka, amarkaaga, baciidan can saaxaati almacaariki. Arrin kaloo dee aadan filaynin baa ku qabsatay oo xagga gadaal kaaga timid oo xagga muslimiinta kaaga timide, si aad u fikirto arrintaada, bal waxaad yeeli lahayd adigoo yani adoo furunta ku jiro oo dee ama dagaalka lagugu soo qaadaya mise waad qaadaysa adoo le ma fikiri kartide, horta bal meesha dagaalka ka bax, goobta dagaalka ina dib uga baxdo oo magaaladaadi ku laabato, markaa arrimahaaga saad oga fikiri lahayd, markaa waxaad ka yeeli lahayd arrintaas, ninkaa lagu soo diray inaad dili lahayd, Inaad arrintaa yani inaad eryi lahayd, waxba kama jira dhihi lahayd, inaad ku wareejinayso ciidanku, adiga inaad meesha isaga baxayso, aad bal fikirtide, bal goobta dagaalka ka bax. Malkaa wuxuu soo alifay fir ay waa nin ballan lala soo galoo la iibsaday, dee xoolo badan baa lagu soo iibsaday, soo ma? Ay maa kaada Muusa sigin Taydaru, ninkii Taydar la odhan jiray, yutimu kalaamahu, hadalkiisii inkuu dhammay. Markuu hadalkiisii dhammaystiray, xataa tacaa Qutaybata binu Muslim qulaamahu, asagoon wax jawaab oo kale u celinin, markuu hadalkii dhammaystiraybo Qutayba bin Muslim wuxuu u yeeray qulaamahu, addoonkiisii Sibaah la odhan jiray. Falamaa saara bayna yadayhi, markuu u yeeray hortiisuu soo istaagay. Faqaala wuxuu u yidhi, ay qaala lahu, wuxuu u yidhi: idrib cunuqa haada alkhaa'ini, khaa'inkan tuuggaa luqunta ka goowy ayaa Sibaah, kurka ka jar. Ay saasuu ku yidhi wey. Fadaraba Sibaahu cunuqa, dee amar baa la siiyey, ma joogsanayo, markiiba kurku ka jaray, halkaasuu ku dhuftay seefta, halkaasuu kurka ka gooy. Wacaada, waxaa soo laabtay, yani wacaada wuu laabtay dhe, waa addoonkii, waa Sibaaha, min xaysu ataa, ninkii lagu amray inbuu kurka ka jaray, meeshiisiibuu ku noqday, meeshuu isaga laabtay. Wa hunaa buu iltafata Qutaybatu ilaa Diraar, ninkii waa ka takhalusay, waa dilay, soo maa? Diraar keliyaana la joogo, waa ninkii asagoo dadkii kacay uu ka reebo oo yidhi fadhi, uray ninkaa unbaa bas la fadhiya, cid kaloo la joogtay male. Wa hunaa buu iltafata milicsaday Qutaybatu ilaa Diraar bin Xusein, wa qaala wuxuu yidhi: laysa fii haadihi alard, ardadan korkeeda kuma sugna axadun axad, axadkoo samica maqlay hada alkhabara, khabarkan, hayrii wagayrak, hayrii wagayruka, aniga adiga unbaa warka ninkan ka maqalnay in yacni iyo khaliifka muslimiinta uu dadkii kala bedelay, saa uu waxyeelay, aniga adiga unbaa hadda maqalnay, soo ma? Nin kale ciidamaha muslimiinta kale war uma hayaan, oo qaa'idii muslimiinta haddaa loo sheegaya, ciidamuhuna waxba ma ogeen, mogtahay? Aniga adiga waxaan ahayn oo maqlay ma jiro. Wa innii anigu uqsimu, waan dhaaranaya, billaahi alcaliyi alcadiim, lain dahara haada alamru, amarkan hadduu soo daahiro, min axadin haddii laga maqlo, qabla an tanqadiya xarbunaa, dagaalka anaga intuuna dhammaanay, haadihi oo kana, la ulxiqanaka, waan ku haleeshiinaya, bi hada alqaadiri, adigana kanoo kalean ku haleeshiinaya, waan ku dili buuri. Ay haddaan maqlo warkaas oo ciidamaha ruux ka mida aan ka maqlo yidhi, kaa unbaad haleeli adiguna ogow. Maxaa yeele nin aniga adahaynu ogaa ma jireen, labadeenu mid unbaa sheegay, soo ma? Haddii la maqlo warkaas, labadeenu mid ka mid unbaa sheegay. Fa idaa kaanat, hadday kuu sugnaatay, laka adiga fii nafsika xaaja, naftaada haddaad dad ka leedahay, faxfad, xifdi, calayka dushaada lisaanaka, carabkaaga ka adkow buuri, carabkaaga ka adkow. Waclam, ogow, anna intishaara haada alxadiid, warkaan hadduu faafo oo dadka dhex galo, yafutu, wuxuu daciifinaya, fii cadudiljundi, ciidanka quwadiisuu daciifinaya. Yani markaa naftaada u turoo carabkaaga xifdisa buu yidhi, yaan lagaa maqlay warkaas. Ay wayunzilu, wuxuu ku dejinayaa, binaa annaga haziimatan munkara, jab aan laga soo waaqsanayn oo la inkiro ayaa meeshaa ka dhacaya wey. Uma adina linnaasi, dadkiibu u idmay, wuxuu yidhi soo daayay dadka u yeera. Fadakhaluu calayhi, dadkii way soo galeen. Falamaa ra'ow, markay arkeen, Tabaydara, ninkii Tabaydar ahaa, mujandalan cala alard, meydkiisi baa dhulka yaalla, halkanuu jiifaa wey, mujandalan cala alard haariqan fii dimaa'ihi, dhiiggiisi buu dhex jiifaa. Waqafuu, way istaageen, waajimiina xaalay yihiin ayagoo naxsan, ayagoo aad u naxsan, dahishiina mutaxayiriin mudriqiina, ayagoo madaxa nin walba saas u foorsaday, murtaacin. Ninkii dhammaayo ciidamaha muslimiinta u soo ilaalin jiray oo meesha la dilay oo amiirka agtiisa jiifo, kurki laga jaray oo dhiiggiisa dhex jira markay arkeen, nin walba shib buu yidhi, hoos buu fiiriyey, wareer waa isku naxay wey. Fa qaala lahum Qutaybatu, wuxuu yidhi: maa yaruucukum, yuusan idin argagax gelinin buu yidhi, min qatli rajulin, nin dilkiisa, qaadirin khaain, yani dhagraya muslimiinta oo khaa'inin khaa'ina wey. Maxaad ugu argagaxaysaa nin khaa'inahoo muslimiinta inuu khayaano doonay ayaama khayaanayba way oo soo yani la iibsaday waayo. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: kunnaa nadunuhu, waxaan u malaynaynay, naasixan lilmuslimiin, nin muslimiinta u naseexaynayaan u malaynayn. Faqaala wuxuu yidhi: bal kaana, wuxuu ahaa yacni qaashan buu ahaa lahum, muslimiintuu khayaanayey. Fa akhadahu llahu bidenbihi, ilaahay baa dembigiisa ku qabtay, ilaahay baa dembigiisa ku qabtay, khaa'in buu ahaa. Uma rafaca sawtahu, sawtkiisibuu kor u qaaday, wa qaala wuxuu yidhi: walaana insarafuu ilaa qitaali caduwikum, hadda hala gala buu dagaalka hala galo. Alaana insarafuu ilaa qitaali caduwikum walqowhu, la kulma cadowgii, la kulma, biquluubin, quluub kula kulma, hayri lquluubi, quluubtii qayrkeeda, allatii kuntum talaqawnahu biha min qabl, Quluubtii awood aad kala hortegayseen midaan ahayn hadda la qaabila, la qaabila. Sadaca aljundu, ciidankii wuxuu yani fuliyey yani biamri qaa'idihim, qaa'idkoodii ama hoggaankoodii amarkiisii, Qutaybata bin Muslim. Wa cabaruu, waxay yani cabaruu yani athuquura liliqaa'i alcaduwi. Cabaruu waxay gudbeen athuquura, meelihii furunta ahayd ee xuduudda ahayd yay markiiba isku shubeen way liliqaa'i alcaduwi waay. Falamaa tasaafa aljeyshaan, labadii ciidan markay isku safteen waay, waa kii muslimiinta iyo kii gaalada. Ra'a almuslimuuna, muslimiintii waxay arkeen min kasrati caduwihim, cadowgooda badnaantiisa, wa wafrati yani cuddatihi, cuddadiisa, yani cuddadiisa, wuxuu hub haysta iyo wax haysta badnaanteeda, kaamilnimadeeda iyo wa cataadihi waay, cuddadiisa iyo cataadkiisa. Maa mala'a nufuusahum, waxa naftoodii ka buuxiyey khashyatan minhu iyo wahaybatan lahu. Wayba cabseen muslimiinta, cabsi baa gashay. Hayle ciidankii aad buu uga fara badan yahay, laba goor buu kusoo labalaabmaya. Cuddada ay haystaanna ma malayn kartid waay, awoodda iyo yani hubka iyo tayada ay leeyihiin wax la malayn kara maha. Wa axasa, wuxuu dareemay Qutaybatu binu Muslim bimaa shay buu dareemay yactamilu fii afidati jundihi, ciidankiisa qulubtooda waxa kusoo dhacay waay ay oo cabsida ah. Fa jacala, wuxuu gudagalay yaduufu inuu dawaafayo bayna alkataa'ibi, ciidamihii muslimiinta dhexdoodu saa u maraya. Ay wayashxadu alhimama, himadoodii buu yani yuu dhisayaa oo adkaynayaa. Wayashudu lcazaa'ima, yani qalbigoodii qasadkoodii buu adkaynaya. Uma iltafata, wuu milicsaday ilaa man xawlahu, dadkii dhinacyadiisa jiray. Wa qaala, wuxuu yidhi: ayna Maxamed bin Waasic alasdiy? Dadkii wuxuu yani dadkiibuu niyada u dhisayaayo. Dee ninka qaa'idka unbaa ciidanka ama jebiye moogtahay ama yani waxeeye, ciidanku waa ninka hogaankooda wey. Ninka hogaankooda hadduu yani nin adag yahay, ciidanku ma daciifayo waay. Marka hamiguu buu dhisayaa, mar ciidanku saa u dulmaraya, mar dhinacaas uu dhex maraya, mar xagga uu amaraya. Wuxuu leeyahay: waxaan waxba maaha, waa gaalo, adinku yani mu'miniin baa tin, Ilaahay baa idiin gargaaraya, marna ha cabsanina buu leeyahay. Marka hadalkiisi uu wado wuxuu ku daray: ayna Maxamed bin Waasic, aw Maxamed bin Waasic? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: inahu hunaak, halkaasuu joogaa, filmaymanati, ciidanka dhinaca mid buu kaga jiraa. Oo ciidamaha muslimiinta yani shan qaybood buu u dagaalgeli jiray soomaha, maymana iyo maysara, yani janaaxayn baa la yidhahda, waa labada garab waay, maymana iyo maysara waay. Yani muqadama iyo qalbi iyo saaq baa la yidhahda waay. Marka labadan ciidan waa la wen yihiinoo maymana iyo maysara la yidhahda. Muqadamaduna waa ciidanka horay u baxayo oo yani ilaalo camal weeyaho, ciidanka xoogaa bay ka horeeyaan oo ayagu yani wixii khatara iyo si markaa loola ogaado ciidankaa hore markay xabad bilaabato yani la ogaanayaa, muqadama la yidhaha. Yani saaqna waa ciidanka gadaal loo reebo oo dhabarjebinta ilaaliyo, saaq baa la yidhaha. Qalbi waa ciidanka dhexda socdaa la yidhaha. Qalbi oo meeshuu ciidanku ugu weyn yahay waaye, ciidanka xooggiisa dhexdaa la marinaya. Waxaa loogu talagalay marka ciidanku, waxaa la yidhaha markii dagaalka la galo sida qaalibka ah labada dhinac buu mid ka soo jabaa. Markii ciidanka la jebinayo, maymana iyo maysara mid unbaa soo daciifayso, midii soo daciiftaa loogu talagalay ciidanka qalbiga dhexda maraya inuu xoojiyo yaa loogu talagalay. Dhinac alla jaanibkii soo daciifo unbuu xoogga saaraya, saasaa loo dagaalamaya. Waa sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka uu u baray dagaalka w sidaa w. Marka dhinaca yani maymanada ayuu jiraa baa la yidhi, ayuha alamiir. Faqaala, wuxuu yidhi: wamaa yafcalu, muxuu samaynayaa? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: innahu muttaki'un calaa rumxihi, yacni warankiisi buu sidaa ugu fadhiyaa, dagaalkuu diyaar u yahay, dagaalku weli ma bilaabanin mogta, waa la diyaar garaynaya. Warankiisuu sidaa ugu fadhiyaa, shaakhisun bibasarihi, indhihiisa ayuu kor u taagayaa, yuxariku isbicahu, fartiisuu dhaqaajinayaa naxwa samaa, fa yunaadiihim, wuu dhawaaqayaa, yani ha yani xagga samaduu fiirinayaayo, fartana saasuu u taagayaa, indhahana saasuu u taagayaa. Afa nunaadiihi, ma kuugu yeernaa laka adiga ayuha alamiir, ma kuugu yeernaa? Faqaala, wuxuu yidhi: bal dacuuhu, ha iigu yeerina, daaya. Uma ardafa, wuxuu raaciyey yaquulu inuu leeyahay: wallaahi baan ku dhaartay, ina tilka alisbaci, fartaas, fartaa Maxamed bin Waasic uu taagayo, yaa axabu ilaya, xaggayga laga jecelyahay, min alfi sayfin, 1000 seefood, shahiirin oo yacni mashhuur oo dagaalka lagu yaqaano, yaxmiluhaa ay qaadeen alfu shaabin dariir, yacni 1000 seefood oo 1000 nin oo dhallinyaro ay la taagan yihiin oo diyaar la yihiin, fartaasaan ka jeclahay, igala cajab badan buur. Aye, udrukuuhu, daaye, yadcuu, Ilaahay ha barya, daaye buuri, ducadaas wey. Famaa carafnaahu, maana garanin, ilaa mustajaaba ducaa, wax kale kuma naqaano ilaa mustajaaba ducaa inuu yahay moogi. Ay mustajaaba ducaa ayaan ku naqanaa. Ay tazaaxafa jeyshu lmuslimiina wa jeyshu caduwihim.
Waxaa isku booday buu yidhi oo isku yaacay jeyshulmuslimiina iyo wa jeyshu caduwihim kamaa tatasaaxafu lusuud, libaaxyaal say isugu boodaan addawaari oo yani xoogga badan waay, ay libaaxyaha dardaran siday isugu soo boodaan oo kale. Waltaqa aljamcaani, labadii ciidan baa kulmay, kamaa taltaqii siday u kulmanto oo amwaajulbaxri, badda hirkeeda, almutalaatimati ee isku dhacaya, fii yowmin caasifin, maalin dabayl badan waay, maalin dabayl badan su hirku isugu dhaco saasoo kale yaa labadii ciidan isku dhaceen ay labadii jeysh. Wa anzala allahu, ilaahay wuu dejiyey, calaa quluubi lmuslimiin, muslimiinta quluubtooda ilaahay wuxuu ku dejiyey asakiinata xasil. Wa amadahum, ilaahay wuxuu ku xoojiyey biruuxin, yani nasri, yani oo min cindihi, ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Famaa zaaluu, kamayna zuulin, yujaaliduuna, inay karbaashayaan oo seeftii la dhacayaan, caduwahum, cadowgoodi, nahaarahum kullahu, maalinkii oo idilba dagaal ku socday. Xataa idaa aqbala leylu, habeenkii markuu soo qaabilay, zalzala yani ay zalzala allahu, ilaahay wuxuu zilzaaliyey aqdaama almushrikiin, mushrikiinta lugahoodii baa zalzala ku dhacday way. Wa qadafa, ilaahay wuxuu ku turay, fii quluubihim, quluubtoodii, arrucba, argagax. Famanaxuu, waxay siiyeen, duhuurahum, dhabarkooda ayay lilmuslimiina, muslimiinta siiyeen, dhabarkay jeediyeen oo dhabarkay muslimiinta siiyeen wa ay. Fa rakibahum lmujaahiduun, mujaahidiintii baa marka waxay fuuleen waye, yani qatlan iyo wa asran iyo wa tashriidan way. Mar haddii dhabarka la jeediyey, maxaa meeshu yaalade? Inay laayaan oo ay qafaashaan oo ay qaqabtaan, iyo wa tashriidan, inay kala cayriyaan oo kala yani kala cayriyaan, ay eryaan way, tashriidan erin ay eryayaan waa gaalada. Cinda dalika bay yani sa'aluu weydiiyeen gaaladii wey, yani Qutaybata waxay weydiiyeen asulxa iyo wal yani fidyat, sulx naga qaaday dee, waa isfuranaynaa, wax alla waxa rabta qaado ay. Fasaalaxahum, wuu la heshiiyey. Kaana fii jumlati asra alacdaa, dadkii lasoo qafaashay, gaalada laga soo qafaashay, waxaa ka mid ahaa rajulu, nin khabiisu nafsi, aad u xun, mustadiiru shari, shartiisu ay badan tahay, shadiidul athari fii yani shadiidul athari, aad yani lug ugu lahaayo, fii ta'liibi qowmihi cala almuslimiin, dadka balaayada kicinaya oo yani muslimiinta yani iska celiya lahaa ee dadka ururinaya, balaayada kaxaynaya, waa la ogaa, ka mid ahaabaa yani ugu daran, raggii ugu darnaaha ayaa lasoo qabtay. Faqaala liqutaybata bni Muslim, wuxuu yidhi: ana in aan la daynaynin buu ogyahay asaga oo dadka gaarkaa uu yahay wey. Ana anigu afdii, waan furanayaa, nafsii, nafteyda, ayuha alamiir. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: wa kam tabdulu, meeqaa naftaada ku furanaysaa? Faqaala, wuxuu yidhi: 5000 xariiratin siiniyatin hamanuhaa 1000 alfin, wa 500,000 oo xariirood, 5000 dhe, 5000 xariiratin, 5000 oo xariir ah, siiniyatin, oo siin yani lagu sameeyo, yani oo siin loo nisbeeyo, siin lagu sameeyey, samanuhaa, lacagteedu ay tahay 1000 alfin, 1 milyan ay tahay, 1 milyan. Faltafata Qutaybatu, Qutayba wuu fiiriyey, ilaa wujuuhi ljundi, ciidankii buu fiiriyey, waa ciidamadiisa. Wa qaala, wuxuu yidhi: maa tarawna, ma iska daynaa lacagtaa, ma ka qaadana muslimiinta, ma oga qaadnaa, mis maxay idinla tahay? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: naraa, waxaan arkaynaa, waxaan ra'yeynaynaa, ana haada almaala, maalkan, sayaziidu, inuu ziyaadinayo, fii qaniima yani fii qanaa'imi lmuslim, muslimiinta qaniimadooda. Uma inanaa anagu bacda an axraznaa haada nasra, guushan markaanu gaarnay bacdigeedna, bacdu intaa bacdigeed, naqshaa yacni lam nacud dheh. Uma inanaa anagu bacda an axraznaa haada nasra, guushan markaanu koobnay oon gaarnay bacdigeed, lam nacud, yani maba tirinayno, yani ma xisaabayno, naqshaa, inaan ka cabsanayno, ba'sa hada rajuli weeye wa amhaalihi. O horta waa mid yani gaaladii waan ka qaalib noqono, waan cabsanay. Kan hadduu awal nin dagaal badan oo balaayo oo fidna kiciisa ahaa, hadda wixii ka dambeeya horta shartiisa kama baqayno, dee waaba ka takhallusnay oo hadda shartiisa kama cabsanayno. Maalka uu sheegayna waa maal badan oo qaniimada muslimiinta ziyaadinayo. Te waxay nala tahay yani inaan marka yani aanu xoolaha aan ka qaadano, madax furashada aan ka qaadano. Faltafata Qutaybatu ilaa Maxamed bin Waasic buu fiiriyey Alasdiyi, wa qaala, wuxuu yidhi: wamaa taquulu anta ya abaa Cabdillah, aduu maxaad leedahay, maxay kula tahay? Faqaala, wuxuu yidhi: ayuha alamiir, ina almuslimiina, muslimiintu, lam yakhrujuu, mayna soo bixin, min diyaarihim, guryahoodii, lijamci lghanaa'imi, inay xoolo ururiyaan wa tagdiisi lamwaali, maal inay isu keenaan, wainamaa kharajuu, waxay u soo baxeen, maradaatin lilaahi, inay ilaahay raalligeliyaan, inay ilaahay raalligeliyaan. Marka ninkii cadow ah oo diinta ilaahay cadowka oo yani dilkiisaba ilaahay loogu dhowaanayo, waa in ilaahay loogu dhowaado.
Marka Ilaahay ridihiisaanu doonayna maa xoolo, maa xoolo inaan ku xisaabtano, maa yaana xoolo fiirina wa ko. Marka sidaasuu yidhi, iyo wa nasran lidiinihi, Ilaahay diintiisa inaan fidino fi lardi, wa qahran liacdaa'ihi, Ilaahay acdaadiisa inaan qaharno waay. Saasay inay qahraan, saasay muslimiintu usoo baxeen. Faqaala Qutaybatu, wuxuu yidhi: jazaaka Allahu khayran, khayr Allaha kugu jazeeye. Wallaahi baan ku dhaartay, laa adachu, ka tegi maayo, yurawicu, asagoo yacni cabsiinaya, imra'atan muslima bacda saacati, maanta kadib waay. Maanta kadib intuu soo sii noolaado qof dumar ahoo muslima ma cabsi gelinayo waay. Ninkii sharta badnaa la dhihi maayo, cabsidiisa dambe laga cabsan maayo kan ay maanta kadib waay. Walow badala, haba dhiibo oo maala dunya, adduunyada maalkeedoo dhan, fidaa'an linafsihi way. Uma amara biqatli, kurka ha laga gooyo ayu, kurka ha laga jaro. Lam takhtasir, maysa gaabanin, silatu Muxamed bin Waasicin Alasdiyi biumaraa'i Bani Umaya, xidhiidhka uu la lahaa ninkan Maxamed bin Waasic la yidhahdo umaradii ama madaxdii reer Bani Umaya kumayna gaabanin, calaa Yaziid bni Mulahab iyo wa Qutaybata bni Muslim Albahiliy, wa inama mtadad, way gaartay, ilaa kayrihima oo min algulaati walumaraa. Wa kaana wuxuu ahday min abrazi man itasala bihim, yacni dadkii la xidhiidhsaday waxaa ka mid ahaa waali lbasrati, magaalada Basre ninkii waaliga ka ahaa, Bilaal binu Abi Burdata. Walaqad kaana lahu, waxaa usugnaaday, maca hada alwaali Maxamed bin Waasic waxaa usugnaaday, maca hada alwaali, ninkan boqorkaa, mawaaqifun mutadaawala, mawaaqif yacni waaqicooyin dhacay oo mutadaawala, laysu dhidhibay oo lasoo raray, mashhuuratun oo mashhuura waay, iyo wa akhbaarun, akhbaar, marwiyatun la wariyey, maasuuratun lasoo raray waay. Min dalika waxaa ka mid a annahu dakhala calayhim, uu soo galay, daata yowm, walxaal huwa asagu laabisun, uu xidhan yahay, midracatan khashinatan min asuufi waay. Maxamed bin Waasic waa taabicigan jaliilka oo asagoo qabo midracuu qabaa bahalkan, yani waayo midraca waxaa la yidhahdaa yani khamiiskan gaabane horayda ka furan, horayda dhinacan ka furan ayaa la yidhahdaa way, ama gadaasha sidaa uga furanoo qoladan dhakhaatiirta iyo yani bahalkan ay xirtaana iyo qabaha oo kaleeta camal midracadaasuu qaba way, oo laakiin xun oo liidato oo mina suufi, suuf laga sameeyey. Fa qaala lahu Bilaal baa wuxuu u yidhi, waa ninkii Basre waaligeeda ah, guddoomiyaha ka ahaa: maa yadcuuka ilaa yani lubsi hada alkisaay alkhashini ya Abaa Cabdillah? Maxaa kugu kalifay buuri yani bustahan iyo bahalkan foosha xun ee suufkaa inaad xirato waay ee aadka yani u liito? Fatashaaqala canhu shaykhu, sheekhi yani wuu ka sii jeestayoo yani wax kaluu isku mashquuliyey, walam yujibu, uma jawaabin. Fa nadara ilayhi, mar labaad buu soo firiy, wa qaala, wuxuu yihi: maa laka laa tujibni? Maxaad iigu jawaabi leeda ya Abaa Cabdillah? Ma ii jawaabtid? Maxaad waxaan ku falaysa xirashadiis? Fa qaala, wuxuu yidhi: akrahu, waxaan nacayaa, an aquula, inaan ku idhaahdo, zuhdan baan u xirtay, zaahidnimo oo adduunye aanan waxba ku falaynin baan u xirtay inaan ku idhahdaan nici oo fa uzakiya nafsii, naftayda aan ammaano, yani wa ana laa uriidu yani wa akrahu, yani waxaan kaloo nacaya, an aquula, inaan ku idhahdo, faqran, baahi baaba ii geysta, waxaan wax ku gata ma haysto inaan ku idhaahdo, oo fa ashkuwa Rabbii, Rabbigay aan ka sheegto, Ilahay ka dacwoodo. Wa ana anigu laa uriidu hada walaa daaka, inaan naftayda dahiro idhaahdo adduunya anaa iska nacay, waan heli kara inaan dhar qaali gatay, waan heli karaye, zaahidnimaan adduunya oga tagay inaan dhahon is ammaano ma jecli aniga. Inaan idhaahdo waxaan ku gataan ballaahayo faqri baa ii geeyo, Ilaahay aan ka sheegtana ma jecli. Labada midna ma jecli, ha igu kalifin waay. Saaxibkaaga aamusay waa saas kugu jawaabi lahay. Fa qaala lahu, wuxuu yidhi: alaka min xaajatin, dan ma leedahay? Fanaqdiyahaa ya Abaa Cabdillah, dan ma leedahay aan kuu gudno? Hadda waad ii timid maanta, waad ii imaatee, wax dan ahood leedahay maanta ad iga doonaysa ma jirta aan ku qaban, aan kuu gudno waa. Fa qaala, wuxuu yidhi: amaa ana aniga, famaa lii min xaajatin, aniga wax dan oo ii sugnaatayba ma jiro, asaluhaa axadan min annaas, ruux bini aadan aan warsanayo, wax dan oo qof bini aadan aan ka doonaya maba jiro. Wa inamaa ataytuka, waxaan kuugu imid, fii xaajatin, dan baan kugu imid oo liakhin muslimin, qof yacni walaal oo muslima dantiis baan kuugu imid. Fain adina Allahu, Ilaahay hadduu idmo, fii qadaa'ihaa, yani gudideeda hadduu Ilaahay idmo, qadaytahaa, waad gudi, wa kunta maxmuudan, adigana waad ku ammaanantao waa lagugu mahadin. Wain lam yaadan, Ilaahay hadduusa idmin, fii qadaa'ihaana lam taqlihaa, ma gudaysa, wa kunta macduuran, adigana waa lagu cudurdaari, waxaan xag Ilahay laga idmin weeye. Faqaala, wuxuu yidhi: bal naqdiiha, waan gudaynaa biidni illaahi waay. Uma iltafata ilayhi alwaali, marka wuxuu ugu tegayaba madaxda ugu tegayo dad qof kaloo muslim ahoo asagu xaajadiisa aan gaari karin dantiisa uga gudayaa mooga, dan asagu uu leeyahay maaha, waxa dan oo ka leeyahayba male asagu ay madaxda ay. Uma iltafata ilayhi lwaali baa soo milicsaday, wa qaala, wuxuu yidhi: maa taquulu fi lqadaa iyo walqadari? Qalaha iyo qadarka maxaad leedahay ya Abaa Cabdillah? Ay qadaha iyo qadarka Ilaahay maxaad leedahay?
Faqaala wuxuu yidhi: ayuha alamiiru, in Allaha Ilaahay caza wajale, dad moogtay qallaha iyo qadarka diidan baa jira oo yani odhanayo, qolo qadariye la yidhahdaa jiray, qadariye oo odhanaya wax Ilaahay horay usii qadaray maba jirtee, ana alamra unuf, amarku waa bilow, markaasaa la bilaabaya ee wax Ilaahay horay usii doonay ma jiro. Marka qallaha iyo qadarka inkirsan yihiin, soo ma qolada iimaan ma leh. Marka qallaha iyo qadarkii buu weydiiyey. Malaha yani waktiga ayadaa waxaa meesha ka jirtay baan u malayn qoladaas yani qadariyada oo qalaha yani qadarka wax ka sheegaysa wa. Fa qaala wuxuu yidhi: ayuha alamiir, ina Allaha Ilaahi caza wajale laa yas'alu cibaadahu, addoomihiisa ma weydiinayo yowma alqiyaamati can ilqadaa'i waalqadar. Markii Ilaahay hadhow dadka uu soo bixiyo, qalla iyo qadar lama weydiinaya dadka, wainamaa yas'aluhum, Ilahay wuxuu yani weydiinaya addoomaha can acmaalihim, camalkoodi, maxaad camal fasheen buu Ilahay leeyahay moogi. Ilahay barri qiyaama qalla iyo qadar nama warsanaya waay. Maxaan hadda isugu mashquulinaynaa way macnaha. Fastaxya minhu lwaali, ninkii waaligaa madaxdaa wuu xishooday oo walaada wuxuu magan galay bisamti, aamus, shib buu iska yidhi. Marka hadda ninka waaba nin cajiiba, nin wax la weydiin kara maaha, waa soo maha, waa igu aamus. Wa fiima waqti huwa asagu jaalisun uu fadhiyay cindahu, xaana waxaa soo dhowaaday mawcidu qadaa'ihi, ninkii boqorka ahaa waktigii qadadiisii baa yani raashinkii baa diyaar noqday waqtigu qadayn lahaa. Fadacaahu lwaali baa u yeeray ilaa dacaamihi, nakeen bur waa ila qadaynaysaa. Fa abaa dalika, wuu diiday. Fa alaxa calayhi, wuu ku celceliyey, ilaa wa ilaa waad ila qadaynaysaa. Fajacala wuxuu gudagelay asaguna yatacallalu, inuu cillo sheeganayo, bishatta alcilal, kolba markuu waxyaa kolba cillo kaloo sheegay, may may saas saasaan macduur baan kan, kolba ciluu sheegi. Faqadiba alwaali, ninkii waaliga ahaa madaxda wuu carooday. Wa qaala wuxuu yidhi: araaka, waxaan ku arkayaa, takrahu, inaad nacayso, an tusiiba shay-an min dacaamina, cuntanaadana inaad cuntaa diidaysaa sooma ya Abaa Cabdillah? Waxaad la cudur daarinayso kamaanay u leedahay cuntadaanada inaad cuntaa diidaysaa sooma? Faqaala lahu wuxuu yidhi: laa taqul dalika, hadhihin ayuha alamiir, sidaa hadhihin. Fawallaahi baan ku dhaartay, ina khiyaarakum, raggiina wan wanaagsan, macshara alumaraa, madaxda haddaad tihiin, la axabu ilaynaa min abnaa'ina, yacni raggiina wan wanaagsan waa ragga yani sharciga ku taagane intiina khayrka badan waan ka jecelnahay, la axabu ilaynaa, xagga annaga waa naga jecelay, min abnaa'ina iyo wa khaasati ehlina, ilmaha annaga iyo ehelka annaga kuwooda khaaska aan ka jecelnahay, sidaa hadhihin. Walaqad duciya Maxamed bin Waasic, waxaa loogu yeeray Alasdiyu liyatawalla, yani litawallaa mansab alqada, inuu qaadi ka noqdo wey, yani oo qaadiga mansabkeeda uu tawaliyo, akara min maratin, hal mar wax ka badan. Fa abaa, wuu diiday dalika ashad alibaa. Wa carada nafsahu, naftiisiibuu wuxuu u bandhigay bisababi ibaa'ihi, diidadiisa, liliidaa'i, dhib, diidada uu diidaya baa dhib naftiisa kusoo gaaray. Min dalika waxaa ka mid ah ana Moxamed bin Mundir, ninka la yidhahdo saaxibu shurdati Albasrati, Basra yani ciidankeeda ama bilisteeda ninkii u weynaa ahaa, dacaahu ilayhi, wuxuu ugu yeeray, yaa u yeero, wa qaala wuxuu yidhi: ina amiira alciraaqi dalaba mini, wuxuu iga dalbay, an adcuuka, yani inaan kuugu yeero oo litawali lqadaai, qadaha inaan kuu dhiibo, qaadi noqoto. Faqaala wuxuu yidhi: icfunii, icafiya, min dalika, iga cafiya, caafaakum Allahu, Allah idin cafiye. Facaawadahu, wuu ku celiyey, masnaa, labo, wa hulaasa, saddex. Fa asara calaa ibaahi, asagana wuxuu yidhi: ma yeeli karo, ma qabanayaanu qaadi. Fa qaala lahu, wuxuu u yidhi ninkii Maxamed bin Mundir baa dhahanaya, saaxiibu shuruudaha ciidanka u weynaa. Fa qaala lahu wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, latawaliyanna alqadaa'a, qallahaad qaban, xukunkaad qabanaysaa, ow laajlidannaka, waan ku karbaashayaa 300 jildin, 300 oo jeedal baan kugu dhufanayaa buui haddaad diid. Wala yani wala ucadirannaka, markaasaan weliba ku fadleexaynaya haddana 300 oo karbaash intaan kugu dhufto ayaan yani ku fadeexaynayaa, yani saasuu ku yidhi. Fa qaala lahu wuxuu yidhi: in tafcal, haddaad yeesho sidaa, haddaad yeesho, anu kolleyba qaadi ma noqonaya, sidaa haddaad yeesho, fa inaka musallad baa tahay, haddee nin musallad oo laygu salladay baa tahay way ko. Waina mucadiba adunyaa, adduunyada midka kugu cadaabo, khayrun, wuxuu ka qayb badan yahay, min mucadibi alaakhirati, aakhira mid kugu cadaabo. Haddii aad sidaa yeesho kolleyba musallad baa tahay, adduunyada mucadibkeeda mid adduunye kugu cadaabina wuxuu dhaamaa kii aakhira kugu cadaabi lahaa. Intaan aakhira laygu cadaabi lahaa, intaan qaali noqdo, inta aakhira laygu cadaabi lahaa, igu dhufo karbaash 300 karbaa igu dhufo, adduunyada cadaabkeeda ii dhaame. Ay fakhajila minhu, ninkii wuuba yaxyaxaye, waayahay, wuu isku naxay. Wa sarafahu bilxusna, ord buu yidhi, ord iska tag, waxaad yeeli karbaashna kugu dhufan maaye, kac iska tag buu yidhi. Waqad kaana wuxuu aaday majlisu Maxamed bin Waasic fii masjidi Albasra, magaalada Basra, yani majliski uu ku lahaa, waa majlis cilmigii, mawilan mid laga buuxiyey buu ahaa litulaabi alcilm.
Yani mawila, yani mawilan, yani mawridan buu ahaa dhe, makaanu aroor buu ahaa litulaabi lcilmi, kuwa cilmiga dalbay. Wa manhalan buu ahaa meesha ay ka cabaan yani lishudaati lxikmati, xikmada kuwa dalbayo iyo walmawcidati waay. Waqad xafilad waxay yani buuxisay kutubu taariikh, taariikhda kutubteeda iyo wasiyari, biakhbaari majaalisi, yani majaalisihi haadihi, majaalistan akhbaarteedii waay, Maxamed bin Waasic majaalistiisa. Min daalika waxaa ka mid a ana axadahum, dadka asaga u imaanaya mid ka mid a, qaala lahu wuxuu yidhi: uusiinii, ii dardaaran ya Abaa Cabdillah. Faqaala wuxuu uhi: uusiika, waxaan kuu dardaarmayaa, an takuuna, inaad noqoto, melikan fi dunya walaakhira, adduun iyo aakharaba inaad boqor noqotaan yani kuu dardaarmaya. Adduunyadana boqor noqo haw, aakharana haddee boqor ahow. Faduhisha saa'ilu, ninkii saa'ilkaa wuu wareeray. Wa qaala wuxuu yidhi: wa kayfa lii bidalika ya Abaa Cabdillah? Seen boqornimada adduunyada iyo midda aakharaba ku heli karaa? Waaba waxaan raadinayaba de labadaas inaan hele, adduunyana boqor ka noqdo, aakharana boqor ka. Ay faqaala wuxuu yidhi: izhad, ka zaahid oo iska nac, bicardi dunyaa, adduunyada yani xoogaaga maalkeeda, cardigeeda way. Takun, waad noqonaysaa, melikan, boqor baad noqoni, hunaa, halkan adduunyada boqor baad ku noqoni haddaa adduunyada ka zaahidto. Maxaad boqor u noqonaysaa? Bilistiqnaa'i, ka deeqtoonka aad ka deeqdoontay, camaa fii aydi naas, dadka waxay gacanta ku hayaan baad ka deeqtoomaysa. Haddi haddaada dadkaba aada weligaa aada wax su'aalin, agtooda waxaad ka noqonaysaa boqor, wayna ku jeclaanayaan wey. Marka waxa gacantooda ay ku hayaan dadka aad iska daysa waay. Ko wa melikan baad noqoni, boqor baad noqoni, hunaaka, halkaas oo aakhirada, bilfawzi, liibaano, bimaa cinda Allahi, ilaahay wixii agtiisa aad ku liibaanto weyo, min xusni hawaabi, hawaab wanaagsana. Wa qaala lahu aakharu, mid kale wuxuu yidhi: Aad ii jeclaatay ha ku jeclaado oo ha kaa raalli noqdo. Uma wallaa, wuu tegey Maxamed bin Waasic, walxaal wa yaquulu uu leeyahay: Allaahuma, Allahayow, innii acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, an uxaba, in lay jeclaado, fiika, adiga dartaa, wa anta adiguna lii maaqitun, aad ii cadhaysan tahay. Ilaahayow, in adiga dartaa la ii jeclaado, adigana aad necabto ii cadhaysan tahay baa Ilahu kaa magangala. Ay saasuu leeyahay. Wa kaana wuxuu ahday kulamaa samica, markuu maqlo, sanaa'a annaasi, dadka ammaantooda, calayhi ay ammaanayaan, iyo wa idraahum, mubaalaqada ay ku xeel dheeraanayaan, litaqwaahu, taqwadiisa, iyo wa cibaadatihi, yaquulu wuxuu leey lahum, dadki wuxuu leeyahay, markay aada u ammaanaan oo cibaadadiisa badan ay sheegsheegaanbu, dadku wuxuu leeyahay: low kaana lidunuubi raa'ixatun, dunuubtu iyo dembiyaashu hadday leeyihiin ur tafuuxu, soo urayso, mastadaaca axadun, axadna ma kareen oo minku adinka idinka mida, an yadnuwa minii, inuu ii soo dhowaado, wamaa limaa yusiibu, waxa asiibayo, min adaa raa'ixati wa dembi baan ur lahayn moogi, dembigu hadduu soo urayo axad adinka ka mida ima soo agfariisteen bu, urkaygaad ka carari lahaydeen, ay dembigayga urkiis. Ay waqad kaana Maxamed bin Waasic wuxuu ahaa laa yaftau, mid aan noogin oo yani ka zuulin, yaxudu, inuu ku boorinayo, dulaabahu, dadka yani daalibiintiisa, cala iltizaami kitaabillahi, ilahay kitaabkiisa inay laazimaan caza wajal, iyo walcayshi, inay ku noolaadaan oo fii aknaafihi waay. Waayo yaquulu wuxuu odhan jiray: alqur'aanu, qur'aanku, bustaanu lmu'mini, qofka mu'minkaa beertiisii way. Fa aynamaa xalla, meel alla meeshuu ka degabo, nazala fii rawdatin buu ku degaya. Qur-aanku waa beertii ninka mu'minka aho, meel alla meeshuu ka degaba dee waa beertiisa, kolba meel yani ha ka akriyo wey qur-aanka, kolba meel ha ka akriyo. Ay kamaa kaana siduu ahaa yuusii mid u dardaarmo, yuusiihim, dadka u dardaarmo, biqilati dacaami, cuntada yaraystuu dhihi jiray, dacaamka iska yaray. Fa yaquulu wuxuu odhan jiray: man qalla dacaamuhu, cunto dacaamkiisu ninkuu yaraado, fahima, waxbuu fahmaa, wa afhama, dadkana waxbuu fahamsiin karaa. Ninka cuntadiisu yaraato waxbuu fahmi, dadkana waxbuu fahamsiinaya. Wasafaa, qalbigiisu saafi buu noqono, waraqa, qalbigiisuna waa jilcaya. Wa ina katrata dacaami, cuntada farada badan, la tusqilu rajula, ninka waxay ka cuslaynaysaa, can kasiirin, wax badan bay ka cuslaynaysaa, oo mima yuriidu, wuxuu doonayo khayrka awa, wax khayr oo badan oo aad samaysin lahaa ayuu ka cuslaanaya hadday cuntadiisu badato, wuu ka wahsanaya, ay ka wahsanaya. Waqad balaqa Maxamed bin Waasic wuxuu gaaray min atuqaa, taqwadii iyo walwaraci, mablaqan cadiiman buu ka gaaray. Wa ruwiyad, waa la wariyey, lahu asaga fii dalika akhbaarun kasiira. Min dalika waxaa ka mid a annahu ruwiya, waxaa la arkay fi suuq, suuqaa lagu arkay asagoo joogo, waluu asagu yacridu lilbayci, u bandhigaya, liximaaran lahu, dameer uu leeyahay buu suuqa geeyey oo inuu soo iibsaduu rabaa. Fasa'alahu rajulu, nin baa weydiiyo: atardaahu lii ayuha alsheekh? Yani dameerkan yani anaa gadanaye, ma iiga raalli noqonaysaa? Yani dameer fiicanood raalli iiga tahay miya? Faqaala wuxuu yidhi: low radaytuhu, haddaan ka raali linafsii, maa bictuhu, ma gadan. Haddaan aniga adiga iskaba dhaaf, aniga naftayda haddaan raalli ogahay, suuqaba ma keeneen bu. Waa dameer xun wey man, haddaad saa ku gadanayso ku gado.
Oo mogta sharcigu saasuu qabaahe, haddaa waxaan aad iibsanaysa hadduu ceeb leeyahay inaad ceebtiisa sheegto waay, naseexaday ka mid inaad qariso ma haddaad qariso khayaanay noqon. Shaygu hadduu ceeb leeyahay inaad tira war waxaan ceebtaasuu leeyahay yaa ku gadanayo, nin baa ceebtiisa ku qaadanaya, anaa ku qaadanaysa ku leey. Laakiin haddaad qariso oo tiraa waxan waa wax asagoo kaleba aan la arag haddaad tiraa ya hadda kaa qishi weeye, ilaahayna kuu barakayn maayo. Marxaban. Waqad caasha Muxamed wuxuu noolaa bin Waasicin xayaatahu kullahaa fii wajalin, cabsi uu ka cabsanayo min dunuubihi waay, intuu noolaa dhan dunuubtiisa uu ka baqaya, iyo wa ishfaaqin oo cabsi uu ka cabsanaya min alcardi calaa rabbi, rabbigii markii lasoo hor istaajiyo, markii ilaahay lagu soo hor istaajiyo maxaad fali doontaa unbuu leey. Fa kaana wuxuu ah idaa qiila lahu markii loo yidhahdo kayfa asbaxt, maxaad ku bariday, seed ku waabariisatay ya abaa Cabdillah, ajaaba wuu ajiibaya qaa'ilan asbaxtu waan waabariistay qariiban ajali, anuu ajalkaygu ii dhow yahay, baciidan amali, amalkayga iyo yacni danta iyo dilada aan ka sii leeyahay adduunyada ay fog tahay, yani amalkayguna waa fog yahay, yani sayi'an camali, camalkayguna waa xun yahay. Fa idaa ra'aa hadduu arka shay-an oo min adahshati wareer ah kaasoo yabduu daahiri calaa malaamixi saa'ilihi, ninkii wax weydiinaya wejigiisii xoogaa hadduu ku arko, qaala wuxuu leeyahay maa danukum, aye malihiinna muxuu yahay birajuli nin yaqdacu goynaya ila alaakhirati kula yawmin marxalat, nin maalinkii la arkaba aakhiro xaggeeda usii socdo hal marxalo, maalin la arka hal marxalo, waa saas cimriga anaga maalin la arka ma waxbaa kasii go'aya soo ma aakhira umaan usii dhawaanayna, waa sii dhawaanaysaa un muxuu ku leeyahay ninkaas soo nin tagay maaha de. Aye walamaa marida markuu xanuunsaday Maxamed ibn Waasic Alasdiyu marad lmowt, takaasara annaasu dadkii baa batay calaa ciyaadatihi, bariidintiisi bay dadkii soo bariidinayaa faradii ka batay, xataa qasa manziluhu, xataa qasa manziluhu, manzilkiisibaa wuxuu la cidhiidhiyamo qaadi la'ya bidaakhiliina dadkii soo gelaya calayhi iyo walkhaarijiina kuwii sii baxay, waalqaa'imiina kuwa taagan fii manzilihi taagan iyo walqaacidiina kuwa fadhiyo, dad way fadhida way taagtaagan meel kale taagan la'ya. Famaala bishiqihi, famaala wuu leexday bishiqi dhinacu saa u leexdayo calaa axadi khawaasihi waay, nin agtiisa fadhiyay. Wa qaala wuxuu yidhi akhbirnii bal ii waran maa yuqnii canii, maxay iga deeqayaan haaulaa'i dadkaas, dadkan farada badanoo hadday kor rooban maxay ii tarayaan, idaa ukhidnaa haddii nala qabta qadan berri binawaasi iyo walaqdaami, haddii fooda iyo lugahana lagu dhego waa markii malaa'igta ilaahay ku qabatay maxay ii tarayaan dadkaan hadda, wamaa yanfacuunanii maxay iga anfacayaan idaa ulqiitu fi naari, naar haddii laygu tuuro, dadkaan hadday kor dhooban maxay ii tari karaan haddii naarta laygu tuuro. Uma aqbala calaa rabbihi buu qaabilay, wajacala wuxuu gudagelay yaquul allaahuma allah yow inii astakfiruk, waa kaa qufraa dalbaya min kulli maqaamin, maqaam kulligii suu'in oo xun qumtu aan istaagay, wa min kulli maqcadin meel la fadhiisto makaano fadhi kulligii suu'in xun oo qacadtu aan fadhiisto, wa min kulli madkhalin yacni meel la galo suu'in xun oo dakhaltu aan galay, wa min kulli makhrajin meel laga baxo suu'in xun oo makhrajtu aan ka baxay, wa min kulli camalin camal kulligii suu'in xun oo camiltu aan sameeyey, yaan ilaahu kaa dhaafay dalbaya, wa min kulli qowlin qowl kulligii suu'in xun oo qultu aan idhi allaahuma allahayo innii astakfiruk, ilaahu waan kaa qufraa dalbaya min daalika kulli intaasoo dhan, faqfiruu lii ilaahu ii dhaaf, wa atuubu laka waan kuu toobadkeenaya minhu baan kaaga toobadkeenaya, fatub calay wa ulqii waan ridaya ilayka xaggaaga bisalaami qabla an yakuuna lizaaman intuuna noqoni wa ictidaar baan kuu ridaya qabla an yakuuna lizaaman intuuna lizaam noqonin wax igu laazimo oo yacni luqunta layga saaro waay igu laazimo waay. Uma faadat ruuxuhu, ruuxdiisi baa baxday, radia allaahu canhu wa ardaah.